يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا
عزتنا، حضارتنا، ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 93aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 355 iyo halka sheekhu uu leeyahay: shuruudu sawqi lficli lmabniyi lilmajhuuli. Shuruudu sawqi lficli, ficilkii dhalaalintiisa shuruuddoodii, ficilkii almabniyi la bineeyey, lilmajhuuli, majhuulka loo binaynayey. Ficilka majhuulka laga dhigayo shuruudo loo baahan yahay ayaa jira. Yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lilficli, ficilka almajhuuli ee majhuulka ah, maa yeli, ka soo socda ayaa loo shardiyaa oo mina shuruudi, shuruuda ah. An yakuuna, waa inuu yahay marka koobaad, mutacadiyan, mid gudbaya waa inuu yahay. Ficilka marka majhuul laga dhigayo waa inuu mutacadi yahay, mid gudbaya, imaa binafsihi, naftiisa inuu u gudbayo, ow bixarfin, iyo xaraf inuu u gudbo. Labadaa mid ahaan waa inuu ku gudbo. Falaa yajuusu, ma bannaana, binaau laazimi, ficil laazima binayntiisa, lilmajhuuli, majhuul loo bineeyo, ilaa idaa kaanat, marka ay tahay, macahu, maciisa, fadlatun, fadlo iyo shay dheeraad ah oo tasluxu, u suubanaysa, liniyaabati, wakiil noqosho mooyaane. Fa innahu isaga yusaaqu, waa la dhalaaliyaa, lilmafcuuli, mafcuul baa loo dhalaaliyaa markaa uu fadlada wato. Shardiga koobaad, ficilka majhuulka laga dhigayaa waa inuu mucaddo yahay. Hadduu laazim yahayna waa inuu sito, waa inuu ku gudbo xaraf jaar ama wixii lamida. Shardiga labaad, an yakuuna, waa inuu yahay, alficlu, ficilka almabniyu la bineeyey, lilmajhuuli, majhuul loo bineeyey, mutasarifan, mid mutasarifoo isbedbedeloon jaamid ahayn. Falaa yubnaa, looma bineeyo, lilmajhuuli, majhuulka, maa ficilka kaana ahaaday jaamidan, jaamid, itifaaqan, siday culimmadu isku waafaqeen. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi jaamidku: casaa aad ku qowshay, walayse aad ku qowshay, wa nicmo aad ku qowshay, iyo wanaxwahaa oo kaleba aad ku qowshay, ama wanaxwahaa oo wowgaa la fadxiyo, wanaxwahaa kaasoo kale aad ku qowshay. Waxaynu u jeednaa ereyadaasoo dhan majhuul lagama dhigi karo. Casaa iyo layse iyo nicma iyagoo afcaal ah ayaan majhuul laga dhigaynin, sababtuna waa jaamidka ay yihiin. Saddex, an yakuuna, waa inuu yahay, alficlu, ficilku waa inuu yahay, taaman, taam waa inuu yahay. Ficilku waa inuu ficil taama yahay. Falaa yakuunu, noqon maayo, mabniyan, mid la binaynayo noqon maayo, lilmajhuuli, majhuul loo binaynayo oo majhuul loo binayn maayo, milu kaana, kaana oo kale weeyi, iyo wa akhawaatihaa, kuwii lamidka ahaa. Kaana iyo kuwa lamidkaa ee taamkaan ahayne naaqiska ah majhuul looma binaynayo. Lianna almajhuula, majhuulku, yaqtadii, wuxuu keensanayaa, xadfal ismi, ismiga in la xadfo, iyo wa iqaamata alkhabari, khabarka in la joojiyo, maqaamahu, meeshiisa in lagu buuxiyo. Wa haadaa kanina laa yajuusu, ma bannaana, waa liqtidaa'ihi, dalabkiisa ama keensashadiisa, xadfalmubtada'i, mubtadaha xadafkiisa uu keensanayo, wa baqaa'a alkhabari, iyo khabarka baaqi ahaanshihiisa. Wa amaa maaka waqaca dhacay fii kitaabi Sibaweyhi, Sibaweyhi kitaabkiisa ka dhex dhacay, raximahu llaahu, Allaha u naxariiste, oo min kaana yakuunu fa huwa kaa'inun wa makuunun uu yidhi, ereygaa makuun ah, faqad ikhtalafad, way iskhilaaftay, fiihi, dhexdiisa, aduruqu, duruqdiibaa isku khilaaftay. Watashabacad, waxaa aad u kala tegey, watashacabad bay ahayd, caynkaa soo horreeyey, waxaa tashacub sameeyey iyo tafaruq alasaaliibu, asaaliibtii iyo qaabkii loo soo guuriyey. Wa kahura, waxa batay, fiihi, dhexdiisa, alkhabdu, dhacdhicii ayaa batay, iyo walacaajiibu, yaabkii ayaa batay.
Waa ereygaa makuun ah. Makuun ismigaa mafcuul waxaa ka laazimaya in ficilka majhuul laga dhigayo. Madaahibulculamaa'i, culimada madaahibkooga, fii jawaazi binaa'i kaana, kaana binaynteeda bannaanidiisa ay isku khilaafeen, iyo wa akhawaatiha, kuwa lamidka ah, lilmajhuuli, majhuul loo bineeyo. Ikhtalafad, waxaa iskhilaaftay, kelimatu ahlilcilmi, dadka cilmiga wehelkaa kelmaddoodiibaa iskhilaaftay, fii jawaazi binaa'i kaana, kaana binaynteeda bannaanideediibay isku khilaafeen, iyo wa akhawaatihaa, kuwii lamidka ahaa, lilmajhuuli, majhuul loo bineeyo. Wase ujmiluhaa, waan duuduubi doonaa, fii maa kii baan ku soo duuduubayaa yelii soo socday. Dahaba, waxay ku tegeen, albasriyuuna, basriyiintu, ilaa ana alficla, ficilka annaaqisa ee naaqiska ah, laa yumkinu, inuuna suuroobaynin, binaa'uhu, in loo bineeyo, lilmajhuuli, majhuul, waa licadami wuruudihi, aroorkiisa la'aantii. Wa huwa kanaana almuctamadu, muctamada kan basriyiintu ku tegeen oo inaan majhuul loo binaynayn ah ayaa muctamada. Dahaba, wuxuu ku tegey asiraafiyu, sheekhii Sayraafi la odhan jirayna, ilaa annahu isaga yajuusu, inuu bannaan yahay, xadfulismi, ismigoo la xadfo, iyo walkhabari, khabarka xadafkiisu, jamiican, dhammaan, iyo wasawqu kaana ayuu ku tegey, kaana in loo dhalaaliyo, lilmafcuuli, mafcuul loo dhalaaliyo. Fa yanuubu, waxaa wakiil noqoni, almasderu, masderka ayaa canhumaa, labadoodaba wakiil ka noqon. Wayudkaraani, waa la sheegayaa, bacda daalika, intaa kadibna, tafsiiran, kiioo la fasirayo, fasirid baa loo sheegi, lidamiirilmasderi, masderka damiirkiisii la fasirayo, annaa'ibi, ee wakiilka ahaa. Masderkaa wakiilka ah masderkiisa si loo fasiro ayaa loo sheegayaa. Fataquulu, waxaad odhanaysaa, kiina waa la ahaaday zaydun mundaliqun, ey kiina waa la ahaaday alkownu, ahaansho ayaa la ahaaday. Maxay la ahaanayo? Zaydun mundaliqun, Zayd inuu tegayo la ahaanayo. Wa haadaa kan haddaba alqowlu ee qowlka ah min Abi Saciidin Isayrafiyi, Abi Saciidin Isiraafi buu ka ahaaday. Wa haada alqowlu, qowlkan oo min Abi Saciidin Isiraafiyi ka ahaaday, yu'dinu, wuxuu dareensiinayaa, anna kaana, kaanada, annaaqisata ee naaqiska ihi, tadullu, inay tusinayso, cala alxadai, masder inay tusinayso, masder inay xadath inay tusiso kaanadu waa masale khilaafiya iyaduna oo labaad. Walaysa huwa, mana aha kaasi, madhabulmuxaqiqiina, muxaqiqiinta madhabkoogii ma aha. Bal tadullu, waxay tusisaa kaanadu, cala zamaani, zaman bay tusisaa, faqad, oo keliya. Wa bihaadaa kan sababtii ayuu, wa bihaadaa kan buuna radda ku radiyey calayhi dushiisa hayru waaxidin, nin hayrkii. Culimo fara badan ayaa arrinkaa ku radiday. Madhabka saddexaad, dahaba, wuxuu ku tegey Ibnu Cusfuuri, ninkii la odhan jiray, ilaa jawaazi binaa'i kaana, kaana binaynteeda bannaanidiisa iyo bannaanideeda, iyo wa akhawaatiha, kuwii lamidka ahaa, lilmajhuuli, majhuul loo bineeyo, bishardi an yatacallaqa, waxaa la shardiyaa inuu ku tacalluqayo, bikaana, kaana inuu ku tacalluqayo, darfun, daraf, ow jaarun wa majruurun, ama jaar iyo majruur, oo fa yuxdafu, waa la xadfi, xiinaidin, xilligaa, ismuhaa, ismigeegaa la xadfi. Wa yuxdafu, waxaa kaloo la xadfi, lixadfihi, ismiga xadfidiisa dartii, alkhabaru, khabarkiibaa la xadfayaa, limaa kiibaana loo xadfi khabarka, baynahumaa, labadaa u dhaxeeya, oo mina talaasumi, islaasimid ah, iyo warabdi, isku xidhnaansha'a. Marka haddaba ismiga la xadfo ee ismiga dartii khabarkana loo xadfo, fa yuqaamu, waxaa la joojin, adarfu, darafka waxaa la joojin, aw ilmajruuru, ama majruurka waxaa la joojin, maqaamalismi, ismiga meeshiisii. Fataquulu, waxaad odhani, fii kaana, kaana dhexdeeda waxaad odhanaysaa, fi daari, daarta dhexdeeda ayuu. Fataquulu, waxaad odhani, fii kaana fi daari zaydun, fi daari zaydun qaa'iman kiina fi daar. Fataquulu, waxaad odhani, fii kaana fi daari zaydun, waa fii qowlika. Halkaa qowl oo kale in loo soo qadaraa wacan, sidana waa lagu dayn karaa. Khudarigu wuxuu rajaxaaba in sidan loo daayo, qowlka laga daayo. Fataquulu, waxaad odhanaysaa, fii qowlika, qowlkaaga oo kale, kaana fi daari, daarta dhexdeeda waxaa ahaaday zaydun, Zayd baa qaa'iman, mid taagnaaday ahaaday. Kolkaa kaanadaasi jaar iyo majruur bay qaadatay. Jaar iyo majruur inay qaadato ama daraf baynu shardi ka dhignay, oo waa fi daaridaa. Ismigii waa zaydun, khabarkiina waa qaa'iman. Hadalkaa maxaa la odhanayaa markaad haddee majhuul ka dhigayso? Zaydkaad xadfi marka hore, Haddana khabarka qaa'imana ayaad zaydka dartii ismiga la xadfay dartii aad u xadfi. Markaasaad jaar iyo majruurkii naa'ibu faacil ka dhigi. Waxaad odhanaysaa kiina fi daari, daartaa lagu sugnaaday. Kiina waxaa la ahaaday fi daari, daarta dhexdeeda ayaa la ahaaday. Kolkaa meeshaa waxa ka maqan kiina fi daar ismi iyo khabar baa ka maqan, laakiin khabarka waxaa loo xadfay ismiga xadfan dartii oo talaasum baa ka dhaxeeya. Madhabkii labaadna wuxuu lahaa majhuulnimada ayaa ismigiiyo khabarkaba loo xadfaa. Madhabkii koobaadna wuxuu lahaa majhuulba lagama dhigo. Saddexdaa qowl ayaa kaana iyo akhawaadkeed marka la majhuulaynayo ku sugan. Axwaalulficli, ficilkii xaaladihiisa, almabniyi ee la bineeyey, lilmajhuuli, majhuulka loo bineeyey. Lilficli, ficilkiibuu u sugnaaday, almajhuuli ee majhuulka ahaa, sitatu axwaalin, xaalado lix ah ayaa u sugnaaday. Wa ilayka waxaad qaadataa tafsiilahaa, xaaladahaa qaadaa dhigidooda qaado. Xaaladahaasaynu tafsiilini ama aan qaadaa dhigaynaa. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, an yakuuna waa inuu yahay almajhuulu, ka majhuulka laga dhigayaa, mudaarican, mudaaric waa inuu yahay. Ka majhuulka laga dhigayaa mudaaric waa inuu noqdo. Fa wajaba waxaa waajibay fiihi mudaarica dhexdiisa xukmaani, laba xukun ayaa waajibay. Markaa laba xukun ayaa lagama maarmaan noqonaya. Wahumaa, labada xukun ee mudaaricuna waa awalkoo la godo iyo qablaalaakhirkoo la fadxiyo. Wajaba waxaa waajibay damu awalilmudaarici, mudaarica awalkiisa damintiisa, idaa siiqa, marka loo dhalaaliyo, lilmajhuuli, majhuul. Sawaa'un waxaa isku mida akaana inuu yahay maadilmudaarici, mudaarica maadigiisu, hulaasiyan, hulaasi inuu yahay, am rubaaciyan iyo rubaaci inuu yahay, am khumaasiyan iyo khumaasi inuu yahay, am sudaasiyan iyo sudaasi inuu yahay, waa isku wada mid. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: udina waxaa la ogeysiiyey liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamayo biannahum iyaga dulimuu in la dulmiyey. Wa ina allaha ilaahayna calaa nasrihim hiilkooga laqadiirun mid awood u le weeye. Yuqaatalu baa la doonayaa, awalkaa la damiyey. Wajaba waxaa kaloo waajibay fatxu maa, xaraf fatxintii ayaa waajibay, qabla aakhiri mudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortii ahaaday, mudaaricii almajhuuli ee majhuulka ahaa. Sawaa'un waxaa isku mida akaanat inay tahay alfatxatu, fatxadu inay tahay, daahiratan mid muuqata, am muqadaratan ama mid la qadarayo. Fain kaanad hadday tahay haddaba fatxadu daahiratan mid muuqata, fa hiya iyadu milu qowlika, waa qowlkaaga, milu qowlihi tacaala, waa ilaahay qowlkiisa oo kale: waaladiina kuwa tadcuuna aad baryaysiin min duunihi ilaahay sokadii laa yastatiicuuna ma awoodayaan nasrakum inay idiin heeliyaan, walaa anfusahum nafahoogana yansuruuna uma heelinayaan. Ereyga yansuruuna baan doonaynaa markaa. Walaa anfusahum yansuruun, halkaa ma yansuruuna baa qoran mise yunsaruun baa qoran? Yunsaruun miyaa la akhriyi jiray? Haddaba walaa anfusahum yansuruun marka la yidhaah, aayaddaasi maxalu shaahidkeenniiba way ka baxday, waayo maxalu shaahidku ficil majhuulo buu ahaayo yunsaruun loogu dhawaaqayo. Yunsaruun fatxo qabla alaakhirka a baan doonaynay. Yansuruun iyo yunsaruun way kala duwan tahay. Innagu hadda yunsaruun baynu u jeednay meeshaa in la keeno. Maxalu shaahidku yunsaruun buu ahaa, laakiin aayaddu yansuruuna bay noqotay. Wain kaanad hadday tahay fatxadu muqadaratan mid la qadarayo, fa hiya iyadu milu qowlihi tacaala, waa ilaahay qowlkii oo kale: qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waxaanu maqalay fatan inan baanu maqalay yadkuruhum sanamyada sheegsheegayey, yuqaalu waxa lagu magacaabayey lahu isaga Ibraahiimu, Ibraahiim baa lagu magacaabayey. Ereyga yuqaalu baynu u jeednaa. Awalka damadiisii waa la hayaa, fatxadii qablaalaakhirka ayaa muqadar noqotay. Alxaalatu, xaaladda athaaniyatu ee labaad, an yakuuna waa inuu yahay almajhuulu ka la majhuulaynayaa maadiyan, maadi waa inuu yahay hulaasiyan, hulaasiyo saddex xaraf ah, haaniihi kiisa labaadna alifun, alif uu yahay. Fa wajaba waxaa waajibay fiihi dhexdiisa xukmaani, laba xukun baa waajibay. Maadiga hulaasiga ah ee xarafka labaadu alifka yahay, sida qaala iyo saama, marka la majhuulaynayo laba arrimood baa waajibay. Wajaba waxaa waajibay kasru awalilmaadi, maadiga awalkiisa kasrinta la kasrinayo, kasran kasrin khaalisan khaas ah welibana. Wayajuusu waxa bannaan damuhu in la damiyo Daman damo khaalisan khaalis ah. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan ishmaamu dami, damada in la ursiiyo, bikasrin kasre in la ursiiyo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaya marka lagu yidhaahdo, yastakfir lakum, dembi dhaaf ha idiin dalbo rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay e, lawow waxay jeedinayeen ru'uusahum madaxyadooda, wa ra'aytahum waanad arkaysa yasuduuna iyagoo manciyayoo ka jeedsanaya, wahum iyagoo mustakbiruun isla weyn. Qiilo ayaan doonaynaa. Awalkaa hore kasre khaalisaa la akhriyaa oo qiilo ah, sidoo kale damo khaalisaa baa la akhriyaa oo quulo ah, sidoo kale ishmaam baa la akhriyaa oo kasre iyo damo laysku daray. Wajaba waxa waajibay, waa xukunka labaade, jaclu haaniihi, qaalo haanigeega in laga yeelo yaaan ya in laga yeelo saakinatan reeban, in kaana hadduu yahay alxarfu xarafka alawalu ee koobaad maksuuran mid la kasrinayo kasre khaalisa ah, ow amase fiihi dhexdiisa uu yahay ishmaamun ishmaam. Labadaa jeer qablalaakhrika ya reeban baa laga dhigaya. Wayujcalu waxaa laga yeeli haaniihi xarafka labaad ee ya'da ahaa waawan wow baa laga yeeli saakinatan reeban, in kaana hadduu yahay awaluhu awalkiisu madmuuman la damiye. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa ashraqad waxaa iftiintay alardu arladiibaa iftiintay, binuuri rabbihaa rabbigeed nuurkiisiibay la iftiintay. Wa wadica waxaa la dhigay alkitaabu kitaabkii, wajii'a waxaa la keenay binebiyiina nebiyiintii iyo wa shuhadaa'i shuhadadii, wa qudiya baynahum waana la kala xukumay bilxaqi, si xaq abaa loo gutay hawshaa, wahum iyaga oo laa yudlamuun aan la dulmiyeyn. Jii'a ayaan doonaynaa. Awalka waa la kasriyey, qablalaaakhirkana ya baa laga dhigay. Alifkaasina waa rasmulcuhmaanigiiyo dee waxa weeye rasmigaa cuhmaanigiihi carabiga waa ka duwan yahay qoraalkiisu, alifkaa dhexda ku jira. Waynagii macalimiinta odhan jiray Caqiilatu Atraab Alqasaa'id, kitaabkaa Imaamu Shaatibi baa leh. Kitaabkaasi lagama maarmaan buu macalimiinta u yahay. Caqiilatu Atraabi Alqasaa'id waa kitaab runtii aad mufiid u ah, wuxuuna ka hadlaa sida qur'aanka loo qoro, sidan culimmadu sida loo akhriyo ay uga hadleen ay qaabka loo qorana uga hadleen. Markaasuu sheekhu runtii si aad u ballaadhan ayuu u dhigdhigay ama uu qaadaa dhigay. Hadda waa mutawafir weeyaan. Waxaan xasuustaa beri aanu u baahanay oon akhriyeynay oo intaanu isagoo daabacan weynay ayaan Ilaahay cilmigiisa tabliiqa nin tabliiqa jooga ayaan isagoo koobiya ka helay, xabaddii koobiga ahayd baan sii koobiyeynay. Kolka waxa weeyiin waa cajiib kitaabkaasi, ma sahlanaa, wuuna kooban yahay. Wajii'a alifkaa haddaad isweydiiso, waxa weeye dee waa rasmigaa qur'aanka oo sidaa uu u yahay unbaa loo qaadanaya ayood u qoraysaa. Alxaalatu xaaladda ahaaliثatu ee saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almajhuulu majhuulku maadiyan maadi hulaasiyan hulaasiya ow amase rubaaciyan rubaaci ah. Hulaasigaa waxaa lagu qaydayaa kii aan soo dhaafnay yuuna noqonin ee dee saddex xarafka labaad alifka qaalo oo kale yuuna noqonin, ow rubaaciyan oo fa fiihi kan waxa dhexdiisa ah xukmaani, laba xukun, laba xukun ayaa dhexdiisa ah. Labadii xukunna waa kuwan: wajaba waxa waajibay damu awalihi awalkiisa oo la damiyo. Wa takuunu damatu damadu waxay noqoni daahiratan mid muuqata, laa muqadaratan mid la qadaraya se ma aha, kamaa huwa sida waadixun iska cad ee dee tusaalayaasha ka cad. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fakubkibuu fiihaa hum walghaawuun. Ereyga kubkibuu markaynu soo qaadanno, ficilku asalkiisu kabkaba ayuu ahaa, kabkaba waa faclala. Marka la majhuulaynayo hulaasi maahae waa rubaaciye, xarafka koobaadna waa la godayaa, qablaalaakhirkana waa la kasrin. Wowga kubkibuu ku jiraa, waa waawuljamaaco, looma baahna, fa'da horena looma baahna. Kubkiba ayaad odhan markaa, kubkiba. Haddaba kubkiba asalkeegu kabkaba buu ahaa, musameegu kabkaba. Halkii kabkaba aad ka odhanaysay unbaad majhuulka kubkiba ka odhan. Laba qodob baa ku dhacay, innagu damadaynu hadda u jeednaa. Fakubkibuu oo fil aayati aayadda dhexdeedii ihi ficlun waa ficil maadin maadiya, majhuulun waa majhuul rubaaciyun rubaaciya, madmuumul awali xarafkiisa koobaad waa la damiyey. Xukunka labaad, wajaba waxaa waajibay kasru maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday, maadiga aakhirkiisa ka horreeyey. Kasraha daahiro kumaynaan qaydin, muqadarana kumaynaan qaydin, waayo labadaba suuragal weeyaan inay noqoto. Markaa daahirana way noqon kartaa, muqadarana way noqon kartaa, oo labadaba waynu ku keenaynaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: Yaa ayuha annaasu dadow, duriba mathalun, tusaalaa la yeelay ee fastamicuu lahu, dhegaysta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysiin min duuni illaah, Ilaahay sokadii, lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban diksina. Faduriba ayaan doonaynaa. Duriba, faduriba oo fi laayati aayadda dhexdeeda ah ficlun waa ficil majhuulun majhuul ah, hulaasiyun hulaasi baana laga dhigay saddex xarafa. Alxaalatu xaaladda alraabicatu ee afraad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku maadiyan maadi waa inuu yahay, khumaasiyan haddana khumaasiya, awaluhu awalkiisuna taaun ta masiidatun la ziyaadiyey waa inuu noqdo. Fa fiihi waxaa dhexdiisa ah alaaatu axkaamin, saddex xukun. Wahiya saddexda xukunna waa kuwan. Wajaba waxa waajibay damu awalihi, awalkiisoo la damiyo. Fatakuunu waxay noqonay addamatu damadu daahiratan mid muuqanaysa, laa muqadaratan mid la qadarayo noqon mayso, kamaa huwa sida macluumun la yaqaan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low anna lahum, low habata hadduu sugnaan lahaa, anna lahum inuu u ahaaday maakii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaa jamiican dhammaantii, wa milahu isagoo kalena macahu miciisa uu yahay, liyaftaduu si ay ugu furtaan bihi maaga min cadaabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo cadaabkeega ay uga furtaan, maa tuqubila lagama aqbalayo minhum xaggooga waxba. Tuqubilo ayaan doonaynaayo awalkii waa la goday oo damu awalihi wey, waana damadaasi daahiro. Alaa taraa, war miyaadan arkayn, ana alxarfa xarafka alawala ee hore oo fii kelimati tuqubile, kelmadda tuqubile ku sugan, wa huwa taau waa taada ee madmuumun in la damiyey, waa libinaa'ihi u binayntiisa lilmajhuuli majhuul loo bineeyey. Wajaba waxaa kaloo waajibay damu haaniihi haaniga in la damiyo. Wa inamaa duma waa la damiyey haaniihi haanigiisa lilfarqi si loo kala saaro beynahu dhexdiisa iyo wa bayna almudaarici mudaaricii alrubaaciyi ee rubaaciga ahaa almabniyi ee loo bineeyey lilmacluumi macluumka loo bineeyey. Xalay baynu soo sharaxnay, wayna soo hormartay si ijmaaliyehe. Wa ana alxarfa xarafka athaaniya ee labaad oo fii kelimati tuqubila, kelmadda tuqubile ku jira, wa huwa alqaafu qaafka weeye, madmuumun waa la damiyey liannahu isaga mabniyun waxaa loo bineeyey lilmajhuuli majhuul, maca kownihi ahaantiisa kiiyoo lala qabo ficlan ficiluu yahay maadiyan maadiyo khumaasiyan khumaasiya oo mabduu'an lagu bilaabay bitaa'i lmudaawacati taaulmudaawaca lagu bilaabay. Waxaynu doonaynaa markaa saddex shardi marka la helo ayaa xarafka labaad la godaa ficilka. Maadinimo waa shardi, khumaasinimona waa shardi, mabduu'an bitaa'i lmudaawacana waa shardi saddexaad. Saddexdiiba waan ka hadalnay. Wajaba waxaa kaloo waajibay kasru maa kii kasrintii qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Alaa taraa, war miyaadan arkayn, ana alxarfa xarafka alladii xarafka oo qabla aakhiri kelimati tuqubila, kelmadda tuqubila aakhirkeega horti, kelmadda tuqubila aakhirkeega hortii ahaaday, wa huwa albaa'u waa ba'dee maksuurun in la kasriyey, waa likownihi ahaantiisa majhuulan mid majhuul laga dhigay uu yahay. Alxaalatu xaaladda alkhaamisatu ee shanaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilka, alficlu ficilku maadiyan maadi waa inuu yahay, khumaasiyan khumaasiya, ow sudaasiyan ama sudaasiya, oo budi'a lagu bilowday mid kaste bihamzati waslin hamsatulwasli lagu bilowday, oo wa kaana ahaaday saxiixa alcayn saxiixulcayn. Wuxuu shardigani u dhacayaa khumaasiga e. Falimajhuulihi majhuulkiisa ayuu u sugnaaday alaaatu axkaamin axkaam saddexihi. Wahiya axkaamtaa saddexdiihina waa tan soo socota. Wajaba waxa waajibay damu awalihi awalkiisa oo la damiyo ayaa waajibay. Walaa takuunu noqon mayso haadihi tan addamatu ee damadii ihi muqadaratan mid la qadarayo noqon mayso, bal takuunu waxay noqonaysaa daahiratan mid daahiro ah, mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale: uktushifa waxaa la helay anniftu shidaal baa la helay, fii ciddati manaatiqa dhowr gobol baa laga helay oo min bilaadinaa dalalkeenna ka tirsan. Uktushifa. Alaa taraa, war miyaadan arkaynin, ana alxarfa xarafka alawala ugu horreeya fii kelimati uktushifa kelmadda uktushifa dhexdeeda, wa huwa isaguna halkaa wow baa ka maqan huwadaa, wa huwa isaguna hamzatu waslin waa hamsatulwasliye, madmuumun in la damiyey, waa likownilficli ficilka ahaantiisa mebniyan mid loo bineeyey uu yahay lilmajhuuli majhuul. Wajaba waxaa kaloo waajibay damu haaliihi haalikiisa in la damiyo. Walaa takuunu noqonna mayso addamatu damadu ilaa daahiratan mid muuqata mooye wax kale, waa licadami riwaayatihaa werinteeda la'aanteeda muqadaratan tiiyoo la qadarayo la wariyey can ilcarabi carabtii laga soo wariyey alfusaxaa'i ee fusaxada ahayd. Falxarfu xarafka athaalisu ee saddexaad oo fii kelimati uktushifa kelmadda uktushifa dhexdeeda ahaaday, Wahuwa taau, waana ta'dii, halkaana wow baa ku jira. Wahuwa taau. Wawajaba waxaana waajibay falxarfu xarafka athaaliu ee saddexaad oo fii kelimati uktushifa, kelmadda uktushifa ah, wahuwa taau weeyaane, madmuumun waa la demiyey. Madmuumun baana ataauda dabadeed qadaran. Wawajaba waxaa waajibay damuhu in la damiyo cinda jaclihi marka laga yeelayo majhuulan majhuul. Waa likownihaa wowda ahaanteeda, likownihaa ahaantiisa, likownihi halka haadaa iska mudakar, likowni ama likownihaa kelmadda ahaanteeda ficlan ficil ay tahay khumaasiyan khumaasiya mabduu'an lagu bilaabay bihamzati waslin hamzatulwasli, maca kownihi isagoo asaxiixa alcayn caynkiisu miduu saxiix yahay. Wajaba waxaa kaloo waajibay kasru maa xarafkii in la kasriyo qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Falxarfu xarafka alladii xarafka qabla aakhiri kelimati uktushifa, uktushifa kelmadda ah aakhirkeega hortii ahaaday oo shiinka ah, wa huwa shiinu waa shiinka eh, maksuurun waa la kasriyey. Halkaa maksuur baad isaga laftiisa ayaad iska qadaran. Maksuurun waa la kasriyey, maksuurun waa la kasriyey. Wawajaba waxaa waajibay kasruhu kasrihiisaasina wuu waajibay, liannahu isaga mabniyun waa la bineeyey lilmajhuuli majhuul baa loo bineeyey. Alxaalatu xaaladda asaadisatu ee lixaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilka almajhuulu ee majhuulki ihi maadiyan maadi khumaasiyan khumaasiya oo budia lagu bilowday bihamzati waslin hamsatulwasli. Wa kaana waa inuuna ahaado muctalal cayni caynka mid ka buka, oo falahu kaa waxaa u sugnaatay alaaatu axkaamin saddex xukun. Wahiya saddexda xukuni waxay kale yihiin: wajaba waxa waajibay damu awalihi awalkiisa oo la damiyo. Wa takuunu waxay noqoni addamatu damadu waxay noqon daahiratan mid muuqata ayay noqon, licadami samaacihaa maqalkeega la'aanteeday u noqon, muqadaratan iyadoo la qadarayaba aan la maqlin. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku sugnaaday ukhtiira waa la doortay alladii kii fadula dheeraadka yeeshay filimtixaani imtixaanka dhexdiisa. Falxarfu xarafka alawalu koobaad oo fii kelimati ukhtiira kelmadda ukhtiira dhexdeeda ahaaday, huwa isagu hadda wahuwa isagu hadda alhamzatu hamzatu waslin waa hamsatulwasliye, wa huwa isagana madmuumun waa la damiyey libinaa'i lficli ficilka binayntiisa ayaa loo damiyey lilmajhuuli majhuul loo bineeyey. Jaaza waxaa bannaan fii haaliثii xarafkiisa saddexaad addamatu damo ayaa ku bannaan, aw ilishmaamu ishmaam baa ku bannaan, aw ilkasratu ama kasro ayaa ku bannaan. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi ukhtiira waa la doortay alladii kii fadula dheeraadka yeeshay filimtixaani imtixaanka dhexdiisa dheeraadka ku yeeshay, ama ukhtiira dheh ama ukhtuura dheh ama ishmaamka akhri. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yuqaala in la yidhaahdo ukhtuura in la yidhaahdo bidamati damo kioo la akhriyayo alkhaalisati khaalisoo badhaxla, kamaa yajuusu suu u bannaan yahay fiihi dhexdiisa ama fiihaa kelmadda dhexdeeda alishmaamu ishmaamba siduu ugu bannaan yahay. Wajaba waxaa kaloo waajibay kasru maa xaraf kasrintii qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday kasratan kasra la kasriyo muqadaratan la qadarayo. Walaa yumkinu ma suuroobayo duhuuruhaa kasrada muuqashadeedu, milu ukhtuura oo kaleba weeyaan. Ukhtuura wowgaa haddaba reeban kasraa ku qadaran, aw ikhtiiro oo kaleba wey yaadaa reeban kasraa ku qadaran, aw ikhtiiraba weeye ishmaamka markii la akhriyayey. Oo falkasratu kasrada muqadaratun waxaa lagu qadarayaa cala alyaai ya-da dusheeda aw ilwaawi ama wowda dusheeda. Halkaa waxaa inoo muuqda lixda xukun ee si guud ficilku uu u leeyahay marka majhuul laga dhigayo. Cashirkeennii xalay iyo cashirkani way isku dhadhow yihiinoo cashirkeennii xalay wuxuu ka hadlayey toddobada qodob ee ficilka majhuulka ah ku dhaca. Kanina wuxuu ka hadlayaa halkii qodobadu ay toddobada ka ahaayeen, ficilada haddii la eego lix qaybood inay noqonayaan oo ficiladu lix xaaladood ay noqonayaan. Saasaynu u kala qaybinay. Markaa qodobadu waa toddobadii uun, laakiin ficiladiibaa xaggan lix u noqonaya, halkaana qodobadoo qura oon ficilada la ictibaarinaynin. Halka cashirkeennii xalay ficilada lama ictibaarinayne qodobada la ictibaarinayey, cashirkeennin caawana ficiladaa la ictibaarinayaaye qodobada lama ictibaarinayo. Kolkaas saas cashir la soo celiyey ma aha, waa cashir laba dhinac u kala duwan weeyi. Isnaadul ajwafi ficilka ajwafkee caynka ka buka almabniyi ee isnaadintiisa utiirintiisa almabniyi ee loo bineeyey lilmajhuuli majhuuli damiiri damiir loo isnaadiyo.
Qaalo markaad majhuulaynayso maxaad odhan? Qiila. Qiilada haddaba haddaad ku darto ka warran damiir. Baaca sow biica ma aha. Biicadii haddaad tidhaa anaa lay iibiyey, haddaad doonayso maxaad odhan? Haddaad bictu tidhaahdo, baacadii musamaha ahayd bay kaaga ekaan. Kolka waa in isbeddel lagu sameeyo. Biica oo majhuulo marka damiirada lagu darayo, baaca oo musamaa marka damiira lagu darayo, bictu iyo bicna iyo bicta bay noqon jirtay. Biicana sidee bay noqon marka damiira lagu darayo? Taasaan ka hadlaynaa. Isnaadulajwafi, ajwafka utiirintiisa, almabniyi ee la bineeyey, lilmajhuuli majhuul loo bineeyey, lidamiiri damiir loo tiiriyo. Faidaa aradta markaad damacdo isnaadalajwafi ajwafka utiirintiisa almabniyi ee mebniga ah lilmajhuuli majhuul loo tiiriyo, almabniyi ee la bineeyey lilmajhuuli majhuul loo bineeyey, ila damiiri damiir loo tiiriyo, damiirkii almutaxariki ee mutaxariga ahaa, xadafta waad xadfi caynahu caynkiisa. Uma tanduru intaa kadib baad eegi. Fain kaana hadduu yahay mimaa kii tudamu la daminayey faa'uhu fa'diisa cinda albinaa'i markii loo binaynayey lilmacluumi macluumka, kasartahaa fa'da waad kasrin. Qaalo oo kale marka damiir lagu darayo xilliga musamaha maan fa'da la godi jiron qultu aan loodhan, waxaan idhi, anaa la ii yidhi haddaad leedahay qiltu baad odhan. Markaa qiltu halkii qultu iyo qiltu waa inaad kala tidhaahdo. Baaca oo kale marka la kasrin jira ee bictu la odhanayeyna majhuulka waa la godaya oo maxaad odhan? Buctu. Eeg, bictuna waa anaa iibiyey, buctuna waa anaa lay iibiyey. Si loo kala garto ayaa lagu leeyahay sidaa yeel. Fain kaana hadduu yahay mimaa kii tudamu la daminayey faa'uhu fa'diisa cinda albinaa'i binaynta agteeda lilmacluumi macluum loo binaynayo, kasartahaa waad iska kasrini hunaa halkeennan, farqan adoo kala saaraya bayna siiqatayni labada siiqo. Wain kaana hadduu ahaanayey mimaa kii tugsaru la kasrinayey faa'uhu fa'diisa cinda albinaa'i markii loo binaynayey lilfaacili faacilka sidii bictu oo kale, damamtahaa waa damini oo maxaad odhan markaa? Buctu ayaad odhan. Damamtahaa waa damini hunaa halkeennan. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale aad ku qowlaysid daama wuu dulmiyey iyo wasaama wuu baayacay, labaduba sidaasay noqonayaan, iyo wakhaafa wuu baqay. Taquulu waxaad odhani fiihinna dhexdooda cinda albinaa'i marka loo binaynayo lilmacluumi macluumka, dimtu baad odhan. Dimtu waa lay dulmay, ilain dumtu bay ahaan jirtaye. Wa sumtu baad odhan, sumtu dimtu baad odhan, waan dulmay, cafwan. Dimtu daama yadiimu weeyaanoo marka horey daym tahay. Dimtu waa musami, dimtu baad odhan anaa dulmi sameeyey. Wa sumtu anaa baayacay. Wa khiftu anaa baqay, waa musamihii markaa. Wa taquulu waxaad odhan fiihinna dhexdooda cinda albinaa'i marka loo binaynayo lilmajhuuli majhuulna, dumtu anaa lay dulmay, wa simtu anaa lay baayacay, wa khuftu anaa layga cabsiiyey. Wayajri wuu dureersanayaa filmasiidi masiidka dhexdiisa oo min alajwafi ajwafka ka ahaaday milu maa kii oo kalaa dureersan yejrii dureersanayey filmujaradi mujaradka oo minhu isaga ka ahaaday, siwaa annahu ilaa annahu laakiin isaga cinda alisnaadi marka loo tiirinayo ila damiiri damiirka almutaxariki xarakaysan, tuxdafu waa la xadfi caynuhu caynkiisa idaa kaanat markay tahay munqalibatan mid ka qalboontay alifan alifilmaadi maadigii almacluumi ee macluumka ahaa ee kala garanayo loo bineeyey. Wayugsaru waa la kasrin maa qablahaa kaka horreeya. Taquulu waxaad odhani fii inqaada wuu hogaansamay iyo waqtaada wuu hogaamiyey, cinda mankii agtiisa yaquulu odhanayey quulo iyo wabuuca kii odhanayey waxaad odhan unquuda iyo uqtuuda. Wa cinda mankii agtiisa yaquulu odhanaya qiila wabiica odhanayana waxaad odhan unqiida iyo uqtiida. Wa taquulu waxaad odhani fii isnaadihima markaad u tiirinaysa lidamiiri damiir, uqtiddu anaa lay hogaansaday iyo wanqidtu anigaa lay hogaamiyey. Waa isku midunba, midna mucadday ahaan jirtay, midna laazim bay ahaan jirtay. Hadda mutacaliq baa loo samaynayaa labadaba. Halkaa in sha allahu tacaala aqsaamu lmajhuuli wa iclaaluhu cashirkeenna caawa halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.